Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo isla xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dab khasaare hantideed geystay oo ka kacay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Somaliland waxa ay dib u celiyeen 14 xubnood oo uu magacaabay Madaxweyne Biixi. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona maamulka gobolka Mudug qeybta Puntland oo amar ka soo saaray dadka maandooriyaha ka ganacsada, sidoo kalena ciidamada Puntland ku amray inay si toosa u toogtaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore warkii oo fidsan. Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa isla magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Ismaan Cali ayaa lagu aasay qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Aaska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, xildhibaano, wasiiro ee ka kala socda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkayna Sheekh Xuseen Cismaan Cali Xalaal. Ilaah naga jeclaaday, waqtigiisa yaa dhammaaday. Insha Allah sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardoosana Allah ugu bishaareeyo, gadaashiisana reerka Allah ma fidneeyo, Ilaahay ma fidneeyo. Ilaahay insha Allah, Ilaahay cimro dheer cibaadalana Allah na siiyo, annaga gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan ka soo qayb galnay tacsiidaan oo mataqaanaa runtii nagu abuurtay mataqaanaa argagax nagu abuurtay, laakiin geerida waa xaq. Mudane Sheekh Xuseen Cusmaan Cali anigu runtii aad baan u aqaana. Allah u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiyo. Anigu ku hadlahay magac makana ku hadlahay Sheekh Xuseen waxaan islahayn xildhibaanadii baarlamaanka sidii aan islahayn oo wuxuu noogu yimid Carta 2009-ka noogu yimid markuu xildhibaan uu noqday oo xilligii Sheekh Shariif madaxweyne uu ka ahaa. Kadibna markii lasoo laabto waa tii baarlamaanka la yareeyey oo 205 laga dhigay. Sheekh Xuseen marka wuxuu ka mid noqday dadkii bannaanka mataqaanaa kaga soo baarlamaanka soo baxay. Waxaan isla garanay anigii kadib wadatashi ugaaskii nabadoonnada beesha makana, waxaan isla garanay maadaama ninkaas siyaasi u ahaa inuu meel cillo u istaagin, waxaan u qorsheynay mataqaanaa inuu uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan xagga arrimaha bulshada. Intaasaan u qorsheynay. Muddo badan lasoo shaqeynay. Marka dambena waa tii mar labaad loo soo magacaabay. Marka Sheekh Xuseen markaan xogoo taariikhdiisa ka sheekeeyo, waxaa waa nin mataqaanaa jaamici ah, waa nin mataqaanaa culimo ah, waa nin arrimaha bulshada ku fiican, waa nin aad u fircoon, waa nin mataqaanaa dadka oo reer Hiiraanka aad mataqaanaa u yaqaanin, aad u xiriiriya.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahaa naga jeclaaday. Faatixadaan u marno, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii oo maqashay waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan walaalkeena Sheekh Xuseen.
Wallaahi waa dareemi kartaa qofkii lalay aabbaa dhintay marxaladiisa iyo xaaladihiisii noqonayiin. Aabe misdheheenin macnaha shalaytaan iska dambeysay ilaa iyo xalay 4 saac ilaa aa kaseexeyni caadiyu ahay, waa sheekeysanayni. 4 saac kadib adiga markii aasee seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin, laakiin markaasee seexanay kadib 5 saac iyo abaare 6 saac intii la gaarin oo mar soo kacay, banaanka aadayo dhahay, waa soo noqday. Marka waa soo noqday adiga naqaska ugu xirxirmaayo hooyo dhahay. Marka naqaska hadduu banaanka ku bixinaan keenaa lalahay. Marka banaankuu soo aaday, banaanka cabaaroo joogi, marka zaa'idoo noqday, xanuunkiyaa kusii zaa'iday, naqaskiyaa kusii zaa'iday. Waa soo wadnay, isbitaalaa keenay oo meesha ku yaalo oo meesha ka dhow.
Xildhibaanada sideedaad ayuu ka mid ahaa.
Waagaas anigu xildhibaan ma ahayn, balse dadka aqoonta fiican oo laayahay, maadaama aan joogay kabineetka meeshuu xildhibaanka oo madaxweynaha xafiiskiisa ayaa aniguna waagaas aan joogay oo maamulka wax kastaba oo madaxtooyo aan gacanta ku hayay. Waxaan ku aqaynay wanaag, waxaan ku aqaynay shaqo wanaag, waxaan ku aqaynay howlkarnimo, daacadnimo, nin bulsho siduu waagaasi bulshada dadka u dhexgalay. Waatan ku leeyahay ilaa iyo haddana wuu ku geeriyooday oo tiisaa soo dhammaatay. Waxaa meesha kaaga muuqanaysa marka nin intaasi aan bulshadiisa aanan isku wadin, aan bulshadiisana ku kalsoonayn, asna bulshadiisa aanan jeclayn, inuu intaa aansan sii joogi karaynin. Marka faaladiisa daqiiqada meeshan aan joogo kuma soo koobi kare, hore looga dhameeyey. Marka waxaan leeyahay taariikh badan aan ka haynaa, laakiin xilli kale iyo waqtigeeda munasabkeenu ahaan doontaa. Laakiin nin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan, reer Hiiraan u wanaagsan, reer Hirshabelle u wanaagsan, qoyska iyo ehelada waxaad ka garan kartaa sida maanta meesha loo soo dhoobtay ilaa bannaanka ila geesii ila leeyahay waa bacaada bannaanka jooga, bannaanka jooga la celina sida looga soo qayb galay. Meeshii uu ka soo jeediyey oo ahayd rayskii Hiiraan iyo Xamar iyo Shabeellaha Dhexna ay ka daran tahay, meel walba la dhooban yahay. Marka intaana intii ka soo qayb gasho calafka u yeelatay oo maanta inay janaasadiisa ka qayb gasho ay ku dukato ayay noqotay. Intaanu shan jibaaran ayaa meelaha dhoobdhooban oo la yiri bal suga meesha xaaladda iyo marxaladda iyo amniga iyo cudurrada jira awgeed yaan isugu imaanin. Saa darteed ayuu ahaa ninkan nin reer bulshaawi ah oo bulsha ah oo bulshadiisa ka dhex muuqda. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto dhammaanna, sabr iimaan Allah naga siiyo, marti jecelna marti la jecel yahay Allah ka dhigo, bacdigiisana gadaashiisna Allahna ma fitneeyo, gadaashiisna Allah ma fitneeyo.
Allah u naxariistee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Ismaan Cali ayaa horey waxa uu u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Halkan oo ah suuqa Saybiyaano ee degmada Hodan ayaa waxaa dab xooggan oo ka kacay suuqan caanaha, gaar ahaan uu dabka xooggiisa uu ka kacay, waxaana halkan ku basbeelay dukaamo badan. Dadka qaarkood oo aynu la hadalnay waxay inoo sheegeen in dabka uu ka bilowday meel maqaayad ah, sida halka dadka kale ay inoo sheegeen inuu ka bilowday meel baalbiyeeri ah oo timaha lagu jaro, taasi oo marka dambe saameyn ku yeelatay dukaamada kale oo uu ku fiday dabka. Halkan waxaa yimid dabdamisyaal gobolka Banaadir iyo kuwa Hormuud oo la tacaalaya dabka halkan ka kacay, waxaana khasaaraha ugu weyn uu ka dhashay halkan hantidii taalay oo aan waxba laga badbaadinin.
Allah mahadle horta masiibada inta ku dhacday maal iyo waxbaba way ka badbaadeen, wax yar oo maal ahaan ahayna ku basbeela meesha. Alxamdulilaahi. Horta waxaa idin leeyahay dabdamisku waxayba noo imaaday markaa annaga aan ku baaba'nay dabkan maqaayad yaroo ka bilowda. Horta maqaayad bartaan ku tiilay ayuu ku bilowday. Alxamdulilaahi, dadweynaha meesha ka soo gaaray wixii wax aan waa la badbaaday, wixii kale meesha way ku dhammaadeen. Wallaahi bilaahi inta hadda aan arkayna anaka hal baqaar horta hal shay lagama bixininba, waa ku baaba'ay meesha. Baqaarka kale aan badbaadinay waa tan Guuleed inta ku yaala, inta kale meeshay ku baaba'een hanti wax walbo macal guryihii ka gadaaleeyeyba. Wuxuu abbaarihii wuxuu bilaabmay adiga ilaa iyo 2 saac oo kale dabka waa socdaa. Haa, maya maya, alxamdulilah, ilaaha ma haddaas le waxba bini aadam kuma noqon, laakiin hantiyaa meesha ku baaba'day ilaa iyo bilyimaad oo kale hanti inta way ku baaba'day. Haa, maya, aniga waxaan ka mid ahay dadka soo gurmaday.
Gaar ahaan dabkan horta waxaa ku bilowday meel baalbeeri ah oo timo lagu jaro meesha ka bilowday. Dabadeedna dukaan weyn oo meesha u dhawaayay ayaa gaaray. Dukaankii waa isqabsaday mar laba, mar saddexaad haddana maxaa galaafsaday dukaan kale oo dukaanka oo baalbeeridii ku dhegnaa. Alxamdulilah, hadda khasaaradii dukaanka waa soo gabagabayn, Ilaahay mahad iskale. Islaam badan aa ku soo qayb galay. Kolley khasaare nafeed haddii wax ku gaareen hal qofaa jira oo laba booyadooda isku dhaceen wax gaarsiiyeen, isagana Ilaahay u boogdhay. Kolley dukaankan ayaa Allaha weyn u weynaay, isaga khasaaradiis u weyn. Kolley intii gubatay, kolley qofkii ku gubteen Allihii Ghafuur Raxiimka haayay. Kolley wax kugu dhacay maxaa layidhi 1000 sana kaa wen yihiin layidhi. Kolley halay kuma seexinin, anagana kuma farrayno khasaaradiisa. Kolley qof muslim ah, islaam ah oo walaalkeen ah, Ilaahay idinkiisa bedel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Suuqa baqaaradiisu wax tirsan maaha, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku U dhaca sida la sheegay koronto beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay, uu ka bilowday. Waa soo gubteen baqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmud u fididay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in la soo afxirayna waa rajaynaa. Marka sidaa wey.
Sidaa ujeeddaan, waxaan ku howlannahay damiinta dab ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha, oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay, dabka asal ahaantiis korontu ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa. Sidaa ujeeddaan, suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayey, baqaarro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayey bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in wakhti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa ujeeddaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la demiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah inaan soo afjari doonno. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeeddaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo haddaba aad u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno sida ugu dhaqsa. Ilaa hadda wax khasaare nafeeda oo aan xaqiijinay ma jirto. Khasaare hantiyadeed waa jirtaa, laakiin wax khasaare maaragtay nafeeda ma jirto. Khasaarahaas runtii hantiyadeedna waxaan leenahay dadkii waxyeelada ka soo gaartay cewash khayr qaba Allah ugu bedelo. Annaguna inta maaragtay tabarteena waan rajaynaynaa inaan ka soo afjarno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cabdicasiis Xayir Ciise ayaa ka hadlay dabka maanta ka kacay suuqa Saybiano.
Halkani waa suuqa caanaha Saybiano. Abaaraha ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheegaya ganacsiyadeed. Haa, laamaha amniga oo ayakana aan kaashanayno ilaa ay haddana u taagan ku wada guulaysana dhammaanteen inaan dabkii halkan saaka ka kacay aan wada damino. Waxaa ii sheegaya ka maamul ahaan insha Allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ii sheegaya korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ii sheegaya degmada, lanana xisaabtami doono guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka. Dhammaantood waxaan ugu farayaa inay ii sheegaya korontada ii sheegaya ka taxdiraan goob fiican mise meel oo aan khasaaro mise dhib aan ka soo gaareen in korontada lagu. Wallaahi waa ujeedaa indhaxaada inta ii sheeg gubatay. Kolleytaba meel suuq caano ah oo caano goobta caanaha la keenay ahayd iyo hal dukaanooda ujeedid inuu oo macnaha ii sheegaya meesha ku gubatay. Kabacdin dabkana wuxuu ka kaca waxay ahayd goob timaha lagu jiro, kabacdina wuxuu ku faafaa hareerihii ii sheegaya ganacsiga. Kolleytaba ii sheeg wixii jiro oo macnaha oo khasaaraha iyo goobihii jirana dibaan niila soo wadaagi doonaa insha.
Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay dib u celiyeen 14 xubnood oo dhowaan Madaxweyne Biixi magacaabay oo muddo dhaafay, iyadoo golaha aan laga ansixin. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dib ugu celiyey mas-uuliyiin uu magacaabay xilal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa. Gudoomiyaha aqalka wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay inuu wakhtigii loogu talagalay oo ah muddo 90 cishaa uu ka dhammaaday, islamarkaana ay dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland si uu mar kale usoo magacaabo. Waa kan gudoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya.
13-kii bisha waxay soo gaadhay warqad ka timi xafiiska madaxtooyada oo uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo gudbinaya 18 xubnood oo uu magacaabay oo xil kala duwan magacaabay. Mudanayaashaas, sidaa og tihiin, dastuurka faqradiisa qodobkiisa 53aad faqradiisa koowaad waxay dhigaysaa waxaa waajib ah qof kasta oo la magacaabo oo xil siyaasi loo magacaabo in uu oggolaansho ka helo golaha wakiilada, haddii uu yahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay'adaha dowladda, iyadoo la raacaya dastuurka. Qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxay u dhigan tahay mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo Si kumeel gaar ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood ama 90 maalmood. 18-ka mudane ee mas-uuliyiinta ah, 14 ka mida waxaa la magacaabay 2-dii bishii sagaalaad 2021, waxaana naloo soo gudbiyey 13-kii bishii 12aad 2021. Sidaa darteed muddada magacaabista iyo muddada ay soo gaadhay golaha waxa u dhexeeyay 103 maalmood, waxayna dheer tahay 13 maalmood xilligii uu jideeyey dastuurku in golaha lagu horkeeno. Sidaa darteed waxaan sida uu qorayo xoroosaadka golaha qodobkiisa 44aad in guddoomiyuhu ku wargeliyo mudanayaasha mas-uuliyiinta ka soo gaadha madaxweynaha, oo wixii waktigoodu uusan meelmar ahayna uu ogeysiiyo inuu celinayo, wixii waktigiisu meelmar yahayna intuu ku wargeliyo guddiyadii lahaa uu qaybiyo. Waxaan idinku wargelinayaa in 18-ka 14-ka xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2-da bisha koowaad 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si uu dib magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka. Waxaan rabaa in afarta xubnood ee kale ee iyagu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo kale ah wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac oo lasoo magacaabay 1-dii bishii 11aad 2021-ka aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka. Labada xubnood ee kala ah Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishinka maamul wanaagga, labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Xubinta lagu magacaabo Aamine Xuseen Maxamed Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalahana aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada. Afartaa xubnood haddii Lahay idmo, mudanayaasha kala ah Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka horumarinta maalgashiga; Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka horumarinta biyaha; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jireedka; Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha; Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, gudoomiyaha baanka dhexe; Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga; Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdikariim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Roodo Jaamac Cilmi Cabdille, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 14-ka xubnoodna aan idinku wargelinayo in aan insha Allahu tacaala madaxweynaha ku celino. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyadu marka sida xeerasaadka goluhu qorayo waa wargelin buu goluhu ku leeyahay. Waxaanu u maraynaa qaabkaa uu dastuurku jiray insha Allah. Taa waa ka gudbaynaa iyadana insha Allah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Mudug qeybta Puntland waxa uu ciidamada ku amray in dadka ka ganacsada maandooriyaha si toos ah loo beegsado. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya mar kale wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Howlgallo ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayay kusoo qabteen hub noocyadiisa kala duwan iskugu jira, isla markaana lagu soo bandhigay xarunta qeybta taliska ah booliska gobolka Mudug ee Puntland, iyadoo ay ku sugnaayeen madasha lagu soo bandhigayo hubka saraakiisha hay'adaha amniga, garsoorka iyo maamulka gobolka. Ayaa maxkamadda darajada koowaad waxa ay ku xukuntay in dhammaan hubkaasi uu la wareego maamulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed, ayaa madashan ka akhriyey go'aanka maxkamadda, isagoo sidoo kalena sheegay in maxkamaddu amartay in cid kasta oo lagu arko hub sharci daro ah lagala wareegi doono.
Maxkamaddu markay aragtay qoryaha ku qoran galkaas oo tirsigooda guud uu yahay 21 qori oo kala ah AK oo 17 qori ah, qoryaha noocooda loo yaqaana faalka oo laba qori ah, kaarabiin hal qori, baasuuki hal qori, brown 50 hal qori, laba bumbo iyo laba boosh Maxkamaddu dhammaan hubkaas aan soo xusay waxay u xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu xukuntay in dhammaan hubkaas lagu wareejiyo gacanta dowladda si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse ayaa ugu dambeyn digniin u diray cid kasta oo hub sharci darra ku dhex haysata gobolka iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Puntland ee hoos yimaada maamulka gobolka Mudug.
Khamrigay u rogmadeen, waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen, qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, hoteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10 gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale, waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalannay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixiso, ogaada.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka qarxay xadka u dhexeeya gobolada Sool iyo Nugaal, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu sii fidayo. Waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dagaal culusi ka bilowday deegaanka Seexa Meegaag iyo Sanka Jabiye, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Dagaalkan oo bilowday saaka ayaa sababay dhimashada ku dhowaad dhowr iyo toban qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof oo kale, kuwaas oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka maleeshiya beeleedkan dagaalamaya ayaa salka ku haya muran ka taagan deegaameynta dhul ku yaala Seexa Meegaag iyo Sanka Jabiye oo u dhexeeya degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaanka Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Ma jirto cid kala dhex gashay beelahan walaalaha ee dagaalamaya, waxaana isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo diraya beelaha ku dagaalamaya Seexa Meegaag iyo Sanka Jabiye. Dhaawacyada labadan maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka Seexa Meegaag iyo Sanka Jabiye ayaa la kala geenaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.
Ololo loogu soo horjeedo islamarkaana looga hortagayo muqaadaraadka ah ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay Abuukar Cawaale Qaadiid oo bulshada Soomaaliyeed kaga wacyigeliya waxyaabaha maandooriyaha ah. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho ka qabtay wacyigelin ku saabsan waxyaabaha maandooriyaha ah ee uu ka mid yahay qaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Barnaamijka uu ugu magac daray Musiibada Maandooriyaha oo ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo dhigata jaamacadda Daarul Xikma ayuu kula hadlay, isagoo dardaaran iyo inay bulshada ay wax u bartaan ardayda ay kaga wacyigeliyaan waxyaabaha maandooriyaha ah. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Daarul Xikma ayaa ka warbixiyey saameynta uu leeyahay maandooriyaha iyo sida dhalinta Soomaaliyeed u cuuriyaamiyey.
Dadka qaar waxay ku murmaan jaadku maskaxda ma bedelo, alqaatu quutul awliyaa waay, awliyada cunto habeenkii ku dhafraano salaatuleyli cibaadada ku galaan. Waa wax beenoo kidbi ah. Qaadku waa quutu ashayaadiin waay, waa shajara laa tusminu walaa maxaed walaa tuqni min juuc. Qofka mana dherjinayso, kamana deeqayso gaajo, mana cayilinayso. Waxyaabaha la waxaa ka mid ah nin intuu khamri intuu jaad cunay ayuu wuxuu is yidhi waa kululaatay, wax yar aa nafistid. Shaarkii intuu iska siibay ayuu wuxuu arkaa la yidhi taxsi meel ku dheggan. Markaas taxsiga wuxuu la noqdo musbaar meesha ku dheggan. Wuxuu is yidhi musbaarkan aa shaarka saaratid. Taxsiga markii loo dhawaado muxuu samaynaa? Waa biiba, waa ka daba socdaa. Musbaarkan orod badanaa uu leeyahay. Ninkaas ma fiyo mise waa waalan yahay? Waa nin waalan.
Dhibaatooyinka u geeyey waxaa ka mid ah In qoysasku waxyaabaha ay ku burburaan, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah waxyaabahan maanka dooriya. Meeqaad aragteen oo xaasaskoodii dilay, carruurtoodii dilay, qoysaskoodii burburiyey? Intaba waxaa sal u ah, markii la baaray waxaa la ogaaday waxyaabahan maanka dooriya in uu dhibaatooyinkaas sababay.
Qaadka inta badan waxaa cuni jiray odayaasha Soomaaliyeed ama weliba cuna, laakiin hadda waxaa timid daroogo halis badan oo taabuuga uu kow ka yahay, oo dhallinyaradii wax baranaysay, mustaqbalkii ummaddan iyo dalkan uu lahaa dhibaato badan ku haya. Dad yar oo ganacsato Soomaaliyeed ah oo aan u naxayn dhallinyaradan iyo guud ahaan ummaddan Soomaaliyeedna ay ka macaashaan, oo iyagu keliya ka fekeraya hunguriga iyo waxay calooshooda dhigi lahaayeen, laakiin.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid, waxaana uu sheegay in sababta ka dambeysa inuu dhalinta Soomaaliyeed kaga wacyigeliyo maandooriyaha ay isticmaalayaan.
Kelmaddayda maanta waa digniin iyo tusaalayn. Adeerayaal, Allah idin barakeeyo. Maalinkaad dhalateen hooyadiin iyo aabbihiin kor bay intay idiin qaadeen, mid walbo idinka idinka mid a baa la yidhi: "Ilaahow ka dhig kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca." Halkaas waxaa ka muuqata hanweyni. Lama odhan "Ilaahow ka dhig kii ciyaalka xaafadda iska noqdo meelahan." Lama odhan "Ilaahow ka dhig kii isdabera." Lama odhan. Hanweyn dal iyo dad iyo diin qof u adeega. Waalidiinteen halkaasay nala hiigsanayaan. Waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa oo xaqiiq ah, haddii aad maandooriye baratid, maandooriye waxa loo yidhi waaba maankuu dooriyaa. Maankaagii hadduu doorsan yahayna, macnaheedu waxa weeye sida saxdaa uma fakaraysid. Sida saxdaa haddii aadan u fakarinna, macnaheedu waxa weeye go'aammada aad dhantoo dhan baa qaldanaanaya. Go'aammo qaldan haddaad qaadatidna, meel qalada ayaad ku dhacaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaalaha uu bini aadamka ugu manna sheegto. Xayawaanka waxyaalaha uga duwannahay weeye. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey caqli aan ku kala saxno waxa saxdaa iyo waxa qaladkaa. Haddii marka caqligii aan doorinno oo aan taabuu afka gashanno oo aan cirbad isku dhufanno oo aan qaad cunno, waxay noqonaysaa inaan noqonno dowdar dariiqii Allah oo cibaadada lahaa oo adeeca waalidka lahaa oo caasinimada diidayey oo dembiga diidayey oo waxa dhun oo xun diidayey. Dariiqaas inaan ka leexanno waxaa keenaya waa maan doorsan, waa daroogo. Meel kale ha ka raadin, anigay igu dhacday. Go'doon aan cidna ka warqabin, naftiisii dayacay, derbiyada taagan anaa soo maray. Waa waddo xanuun badan haddaad maandooriye isticmaasho, haddaad isdhahdo waxa suuqa ku jira madaxaan furanayaa iyo xoogaa baan dhallinyaro iyo football baan cayaaraynaa iyo waa ku madadaala. Nin walba saasuu ku bilaabaa. Ogow adeer, ma jiro nin inta meel fadhiista yidhaahda: "Haddii Alla idmo, anigu waxaan samaynayaa taabuugana caawa cabbahayaa, xoogaa baan kadibna waxaan kusii darsanayaa inaan istallaalo, kadibna qaad baan cunayaa, aakhirkana derbigaan ku dhacaya." Nin qorshe saasa samaystaahay ma jiro. Nin walba wuxuu ku bilaabaa caawa Arsenal baa cayaaraysa iyo dhallinyaro saaxiibadayaa xoogaa la madadaalinayaa iyo yaan lagu sirin. Waxaan kaloo idinka rabaa, haddii Alla idmo, social science baad barataan, dadkii bulshada u adeegayay. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan idinka laftigiinnu kuwa farriinta qaada, idinka laftigiinnu inaad noqotaan next year xilligaan oo kale, dhowr bilood kadib xilligaan oo kale, goor ay noqotaba, halkaa inta soo istaagtaan inaad ka soo diyaarisaan daruufaha iyo dhibaatada aad ku aragteen bulshada, oo aad isu geysaan maskaxahan cusub oo aad tuujisaan.
Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha ah, islamarkaana qaarkood ay dhac iyo dilal u geystaan bulshada rayidka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah masaajidada degmada Burtinle ayaa waxaa laga bilaabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, iyadoona uu ka qayb galay maamulka degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burtinle ka soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Halkan waa masaajidka Dalcadda ee degmada Burtinle, waana masaajid qadiimi ah oo fac weyn marka laga hadlayo taariikhda degmada Burtinle.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo loo soo agaasimay si mug weyn oo milgo ku dheehan tahay. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd daahfurka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo laga bilaabayo masaajidkan. Waxaa kasoo qaybgalay madashan barakaysan ee lagu ibafurayey barashada macnaha hadalka Eebe mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinleh, culimo awdiinka degmada, waxgarad, nabadoonno iyo marti sharaf kale oo intooda badan ka faa'iidaysanaya fursaddan la mahadiyey. Aan kuusii bayaanshe, isla kulankan waxaa lagu soo gunaanadayey kitaabo dhammaaday oo isla masaajidkan ka socday. Ugu horreyntii, Sheekh Maxamed Weli oo ka bilaabay masaajidkan tafsiirka, horena kitaabo uga akhrinayay masaajidka, ayaa si rasmi ah uga bilaabay masaajidka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo lagu baranaya macnihiisa.
Makiyatun waa suurad oo maki ah. Waxay ka mid tahay suwarka Qur-aanka Kariimka ah ee makiga ah. Waxay u hadlaysaa suuraddu usluubka iyo qaabka Qur-aanka makiga iyo suwarka makiga uu u hadlo ayay suuraddani u hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa caqiidada, waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilaahay, waxay ka hadlaysaa towxiidka. Suuraddaasi marka waa makiyatun. Inay suuraddaasi maki tahayna waa qowlu akthar alculamaa, culimmada badankooda sida ay qabaan waa sidaa inay suuraddu maki tahay, iyadoo ay jiraan aqwaal kale oo tilmaamaya suuraddu laba jeer inay soo degto, mar ay Madiine ku soo degtay, sida Imaamu Mujaahid oo kale uu qabo. Suuraddan waa 7 aayadood, waa sabcu aayaat. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani suuradda lagu tilmaamayo weeyaan. Suuraddan kelimaadkeedu waa 27 kelimo, xagga xuruuf ahaanna 140 xaraf ama 141 xaraf ayaa lagu tilmaamay markii rasmi ahaan la fiiriyo, ee lafdi ahaanna ilaa 147. Suuraddani waxay leedahay magacyo tiro badan oo ilaa 20 magac ku dhow. Magaca u horeeya oo ugu caansan waa Faatixatulkitaab. Kitaabkaa lagu furfurtay kariimka ah, furihii kitaabka weeyaan. Waa meeshuu ka bilaabanayay xagga tartiibka Qur-aanku qaabka uu u qoran yahay, amaa xagga nusuulka qaabkii Qur-aanku u soo degay Faatixadu uguma soo hordegin.
Qaar ka mid ah culamo awdiinka, waxgaradka iyo nabadoonnada degmada Burtinle oo kasoo qaybgalay kulankan ayaa bogaadiyey Sheekh Maxamed Weli.
Qur'aankan ummadaa Ilaahay ku koryeelayaa, ku sharfaya, kuwa kalena Ilaahay waa ku dulaynaya. Ilaahay kuwa Qur-aanka ku sharfa Allah inaga yeelo, maqaamkooda Qur-aanka kuwa Ilaahay kor ugu qaada Allah inaga dhigo. Walaalayaalow, Qur-aanku waxa ina dhex yaalla waxa ugu qaalisan wey. Ha ku darman kuwii canaanta ay uga timid Waaxidul Axadka xaggiis, Rabbigii koonkan lahaa kuwuu canaantay oo yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha.
Salaan bacdigeed, runtii caawa waa habeen aad iyo aad inoo ku qiimo badan oo aynu isugu nimid waxa la isugu yimaado wixii ugu qiimo badnaa oo ahaa iftitaaxa iyo bilowga kalaami rabbialcaalamiin iyo ikhtitaamka intaas oo kitaab oo fanuun ah ama mudawal ah oo shiikheennu uu akhriyey, Sheekh Maxamed Weli. Habeen qiimo badan weeye, Ilaahayna waafajiyey baan u mahad celinaynaa.
Kitaabka Qur'aanka ah iyo culumtoo dhanu martiba inoo tahay, khaasatan majliskan aan joogno tafsiirka lagu aqrinayo oo shiikhu u diyaargaroobay inuu aqriyo. Ha laga faa'iidaysto walaalayaalow. Jahligu waa ina la harayaa sida horey looga sheekeeyey. Waxbarashada iyo tacliinta iyo maaragtay horumarkuna waa innaga iyo beledkeenna iyo
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan mashaa'ikhda masaajidyada kutubta ka akhrisa oo halka ka fadhida oo Ilaahay diintiisa faafisa, iyo Sheekh Maxamed Weli oo hadda 12-kii kitaab oo la sheegay. Waxaan u qaatay inuu Sheekh Maxamed soo dhameeyey, maadaama aanu xiriiryuhu sheegin oo Sheekh Maxamed soo xaggiis ka soo gudubtay, haddana tafsiirka u fadhiya insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Weli Oo runtii intuu degmada joogay wax weyn ku soo siyaadiyey ee weynaynta shacaa'irta Islaamka. Sheekh Maxamed Welina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo, ee ehelka uu jecel yahay dhammaantoodna oo innagu ugu horrayno oo ah inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno, kuwa Ilaahay waafajiya Allah ina ka wada dhigo.
Ilaahu deentana jeclaysii. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, allahuma ajcalhu lana xujatan ya rab alcaalamiin, walaa tajcalhu calayna xujatan ya rab alcaalamiin, allahuma ajcal lana xujatan ya rab alcaalamiin.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, Maxamuud Axmed Jaamac, ayaa ku baraarujiyey bulshada qaybaheeda kala duwan barashada diinta Islaamka iyo axkaamteeda.
Waxaanu isku baraarujinaynaa inaannu oo aad ugu farxsannahay kitaabtan inoo dhammaatay, inaannu juhdiga dadka ku soo bixiyey mahadcelin baan siinaynaa, waa u mahadcelinaynaa dhallinyaradii baranaysa iyo dadka ku taxanaa. Sidoo kale tafsiirka hadda inoo socda oo inoo bilowdayna waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga faa'iidaysto.
Gudoomiyaha degmada Burtinle ahna duqa golaha deegaanka ee degmada Burtinle oo soo xiray gunaanadka madashan barakaysan ayaa u mahad celiyey Sheekh Maxamed Weli oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka bilaabay masaajidkan.
Waxa la iskugu yimaado oo la weyneeyo kalaamka Ilaahay baa ugu horeeya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasibadda runtii lagu bilaabayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii ah shayga ugu horeeyo diinta in la barto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli oo runtii dad badan oo reer Burtinle ah iyo in kaloo kasii badan oo deegaanada kale ah diinta iyo wacdiga gaarsiiya.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, nabadgelyo.